Aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, galabnimo wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob kaga hadlo maanta. Horta magaalada Laascaanood berigii arrin la dhaysanaya baa jirta oo kufsi Laascaanood ka socda, dhul Soomaaliyeed, dhul Muslim, tacadi lagu geysanaya haweenka oo aan waxba laga soo qaadana muddo dadkii deegaankaasi inay dhayalsanayaan. Gobollada kale Soomaaliya haddii arrimahani ka dhacaan, shacabka Soomaaliyed o dhan baa kaca, dadkao dhan baa dhaliila, dowladdaa la dhaliilaa meesha ka jirta, shacabkaa la dhaliilaa, waxa weeye waxgaradka deegaankaa la dhaliilaa, culimadaa la dhaliilaa. Sababta sanad gudihii saddex kursi uga dhacay Laascaanood oo loo geystay waxa weeye gabdho dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro Ceergaabo kasoo qaxay, waxa weeye nimankii kasoo qaxiyey Ceergaabo ay ku kufsadeen Laascaanood, oo runtii 20 jiro, 19 jiro ahaa, mustaqbal lahaa, shareecada baran lahaa, caafimaadka baran lahaa, nolol qurux badan heli lahaa, guur heli, wax cadaaladana aan helin. Oo arrintii waxa weeye afar oday inta isku yimaadeen sidii lagu dhaafay. Maanta tii baa la caadaystayo, tii tu lamida oo kaba daran lamida maaha ayaa ka dhacday. Under age bay hadda maraysa, 14 jir, berri waxay u socotaa 7 jir iyo 6 jir. Dhaqankaas waxa weeye caadi uu ka yahay Laascaanood, laakiin dadka Soomaaliyeed kale waxaan leeyahay, war arrinkaa ha laga hadlo oo ha lagu dhaliilo dadka deegaanka. Nimankaa Dhulbahantay Laascaanood deganna waxaan leeyahay, war ma waxaad u xorowdeen inaad gabdhihiina kufsataan? Somaliland intay meeshaa joogtay qayla kama soo yeeri jirin, gabadh Dhulbahantaana laguma kufsan jirin, gabar yaroo Muslim ama Soomaali laguma kufsan jirin, under age-na laguma dhibaateyn jirin. Idinku xornimadiinii iyo wixii aad u halgamayseen ma inaad waxaweeye maxastiina weliba under age-ka aada dhibaataysaanba? Horaad uga aamusteen, hoos loo dhigay, cadow baynu leenahay, hala qari waa ku qaadanay, anagoo khalad u aragnaa in 21 nin ay kufsadaan laba gabdhood oo yarar oo weliba gobolkoodii laga soo qaxiyey. Maantana waaba kasii darteenoo 14 jir baad maraysaan inaad waxaweeye macdanta baabiisaan. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in culimada Soomaaliyeed iyo dadka caqliga u saaxiibka ah iyo hay-adaha caalamiga ah il gaara lagu eego. Odayaashan malabaanida ku cunaya Xamar, ilaa annaga odayaasheeda ma deysaane, odayaashiinan malabaanida cunaya ee ku haya waxaweeye malabaani ma haysaa, saa isu daba jooga. War gurigiinii kasoo noqda. Malabaanidii dhammaatay, beesha caalamka Xasan xasaanadii kala noqotay, waxba ma jiraan. Arrintan xaliya, ha laga hadlo. Gabdhuhu waynala dhasheen, wayna dhaleen, waynoo dhexeen, waa dhali doonaa, waa lafdhabartii nolosha weeye. Waad aragteen Puntland Gaalkacyo, gabadh baa yar baa waxweeye gabadhi mashinta tiirkaa la taagay. Dowladda Puntland waxaa leeyahay, weliba dhaqankaas yaanu nagu soo faafin, yaanu gobolladeena imaan. Gabadh waxa weeye reer Puntland waa ogtiin tiirka waa tii la taagayay. Waxbaa halkan kasoo socda, under age baa la marayaa meeshaan. Yahow, anigu kale talaan qabaayo, haddii hadda Puntland qabsato oo la laayana, waxay oranaya Harti baana laayay, Sokoyaana laayay. Nimankoodii aan ku celino, diblomaasiyaddii aan ku celino. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, madaxweynaha diblomaasiga ah, khubradii waxaweye duur caraalay lahaa si magaciisi kama liidatide, ninkii la oran jiray Daahir Yaale, dagaalaan dhiig ku daadan meesha ku qabso oo nidaamsan. Hadaad sidii Muuse Bixi dhiig ku daadas, annaga haydkuna gaaraya. Idinkaa niyow af yaqaana ee nimankaa gabdhaha ka badbaadiya. Ha, nimankaa gabdhaha laga badbaadiya, wax la eegan karo, laga aamusi karo maaha. Tii hore laga aamusay, tan anigu kama aamusayo, waa ku dhaliilaya. Waa dhaqan xun, waa dhaqan aan rabin inuu kusoo faafo. Midda kale, anigu waxba idilama lihin, total meet Warsangeli waxba idilama leh. Wixiina Cabdisalaan uu garanayay baanu maanta xaqiiqsanay. Niman waxawey kufsi iyo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar kama dhacan waxani. War waxaa hanaga baranina caruurta, war waxaa anaga hanoola imanina, waxbana idilama lihin. Afarteeda la joogtana waa idinka iman doonaan. Adeer gacaliye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taladii Suldaan Saciid Cabdisalaan midhaheeda waanu aragnaa. Laamiyaa noo socda, amni baanu haysanaa, waxway kala dambeyn baa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, gurigeyga system baa ka jira. Ya nabaduna waxa weeye waa barwaaqo sooran wey, waa nin nabad ka shaqeeya, waa nin khayr ka shaqeeyey. Idinkaa dagaalamaya, maxaa dagaal ka faaideen? Maxaan kufsi hayn baa faaideen? Idinka qalisyadii libaxyada soo haystee, qaliska gabadhiisa kufsanayow, waxa weeye dhibin ma haysatid, waxaan malabaanay ahaynna ma haysid. Dhaqanka Xamar baa kasoo waariday baan u malinayaa, dhaqan lagu yaqaanay deegaanada waqooyi maaha. Dowladda diblomaasiyadda waxaan leeyahay, si yaroo caqliyeysan, nimankaa fiidkay seexan jireen, khamri ma cabi jirin, mawlada laga ururin jiray, edab bay lahaayeen, dhinac cambaashooda loo soo celiyo.